Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada channelkan Farxaan Baaruud. Waxaan halkan ku bilaabi doonaa, insha Allah, maadada xisaabta ee form 4-ka, maths, chapter 1, trigonometry. Sida hodka ka aragtaan, si aynu markaasi aynu u bilaabana cashirkeena, waxaanu ka bilaabaynaa definitionka. Marka definitionka markaynu ka hadlayno trigonometryga is a branch, waa laan, of mathematics, laamaha xisaabta ka mid ah, that studies, taasoo lagu barto, the relationship, xiriirka ka dhexeeya, relationship, xiriirka, between, u dhexeeya, sides, dhinacyada, and angles of triangle, iyo xaglaha saddex xagal. Markaynu sidaa leenahay, for example, haddaynu soo qaadano right angle triangle, saddex xagal quman oo this one ah, halkaasna aan saa iskugu xidhno, this is hypotenuse. Halkan waxay noqonaysaa right angle. Marka saddex xagalkan waa saddex xagal xagal quman. Halkanna waxay noqonaysaa iyaduna angle kale oo acute angle ama xagal fiiqan ah. Tan kalena waxay noqonaysaa iyaduna acute angle. Marka saddex xagalkan wuxuu ka kooban yahay right angle triangle weeye. Waa qaybaha aynu ku qaadan doono classkeena form 4-ka. Classada hoose ayaa waxaad kusoo baratay basica iyo xeerasha kale ee trigonometryga. Marka hadda waxaynu classka ku qaadanaynaa saddex xagalka xagal quman baanu kaga hadlaynaa, inagoo soo qaadan doona, insha Allah, lixdii qaybood oo ratioga, three basic aan marka ka bilaabaynaa. There are three basic of trigonometric ratios. Number one, sine, waan usoo gaabsan doono sin. Number two, cosine, waan usoo gaabsan doono cos. Number three, tangent, oon iyadana usoo qaadan doono tan. Iyo waxaa jira iyaguna saddex kale oo la yidhaahdo reciprocal. This one is waa saddexdii ahaa basica, saddexdana waa reciprocal oo kuwan ay rogaalku yihiin. Reciprocal ba la yidhahdaa saddexdan, reciprocal trigonometric ratios. Iyaguna waa saddex. Number one waa secant, number two waa cosecant, number three-na waa cotangent. Iyagana waxaa loo soo gaabsadaa secant waxaynu soo gaabsanaa sec, cosecant waxaan usoo gaabsan doonaa SCS oo ah, sorry, CS CSC oo ah cosecant. Ta u dambeysana waxaynu kusoo gaabsan doonaa cot oo iyaduna fadhida cotangent. Marka saddexdaasina waxa weeyaan saddexda basiga ah, saddexdana waa saddexda rogaalka. Saddexdan haddaynu si fiican u baranno, saddexdan keliya waa rogaynaa, si fiican baynu markaa u baranay. Marka muhiimaddu waa inaad saddexdaas saartid. Saddexda hataa si fiican u baratid, saddexdan waad ku rogaysaa keliya. Haddana hal mar inagu celiyo kale, is a branch of mathematics, waa laamaha xisaabta ka mid ah, that studies, taasoo lagu barto, the relationship between, xiriirka ka dhexeeya, sides, xaglaha, and angles, iyo sides, cirifyada ama dhinacyada, iyo angles, xaglaha, of triangle, saddex xagalka. There are three basic of trigonometric ratios. Waxaa jira saddex qaybood oo aas aas u ah saamiyada trigonometric. Saamiyada markaynu leenahay waa dhinacyada oo laysku qaybiyey. Number one waa sin oo loo soo gaabsanayo sin, cosine oo loo soo gaabsanayo cos, halkaas a maaha, waa cos aynu ka wadnaa, iyo tangent oo iyadana loo soo gaabsanayo tan, iyo saddex kale iyaguna reciprocal trigonometric ratios. Saddexdan kale, number one waa secant, number two cosecant, number three cotangent. Halkaa ayaynu kasii wadi doonaa. Waxaynu leeyahay la socda intaan halayska soo xifdiyo, insha Allah. Cashirkeena laba intaynu ku kulmayno, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.